Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, maalin dhoweyto meesha la yidhaahdo Hargeysa Darara Weyne inay koranka iyo in adeerkii baasto carruur yaryaroo dadaleen oo xaaba laga dhigayey ay isku sawirayeen ee lahaayeen madaxweyne waanu xaraga dagaalamayn. Oo aad maqlayseen oo aad arkayseen, ile waxba ma qarsoone. Carruurtii yaryarayd waa la soo qaaday, way ku daayeen. Iyaguse waxay sameeyeen madaafiic, waayo waxa weeyaan ismaqiiqii ugu dambeeyey oo waxa shir baa la galay, la yidhi ma qabsan karayno, laakiinse aan daaraha burburino iskaga tagno. Waxay odhan jireen Isaaqo markii ay dagaalamayeen ayaa sanamta ahaayeen: "Ilaah baa deeq baxshee, daaraha madfaca ka daa, haddaad doontana ku dumi, rag baa dibadda u jiro." Waa tibay marayaan Dhulbaanta daarihii iyo madaafiic. Hadda raggii way sor fadhiyaan yaa. Markaa waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey yaa, waxaan leeyahay horta dagaalkii sidaasay meel godkii bay ku jiraanoo madaafiic bay daaraa intay la dhacaan ayay hadhowna odhanaya waa ka baxaynaa. Laakiinse waxaan leeyahay Dhulbahante, ha kana hadhina. Waxaan laydinku soo qaaday waa dagaal colaad xun weeye, ha isdhiganina baan idin idhi. Waanigii idin sheegay, ismaqiiq maraba u hadhay, way yaacayaan, anaa idin leh, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay sida ugu dhaqsaa badan leh way nimankaas ka soo afjartaan, iyagaanu daynaya insha Allah bidmillahi kariim. Taasi waa taa. Oo waxaan leeyahay waynu aragnaa dee carruurtii yaryarayd waa la shida, waa la shida. Ninkii Cali Hartina waa dhergi, been idiin sheegi maayo. Tii dhashayay iyo kii dhalayow aday kuu taallaa. Yaa telefoonnadoodii garaac, bal imika bal albaabkan garaac. Taasi waa taa. Midda kale, waxaan arkayey niman Berbere yidhi bariga Burco oo le group deero yaa lacag aan ku lahaayo 20 sannadood ayaan lacagtaa ku lahaa. Afkaa haddaad aragtaan, horena waan idinku sheegay, bariga Burco iyo bariga Berbere iyo galbeedka Sool iyo galbeedka Sanaag iyo waxaa dadka ku hadlaa maaha, waa Hoteel Guuleed iyo Mansoor iyo Casuud waxa laga keeno weeye. Annaga maaha niman sheeganaya xaafad Octoobar la yaabo, annaga maaha. Guddida ay u sheegayaanna waa guddida uu Cali Hambo, ninka Cali Afsibiille haystaba, maaha guddi. Marka waxaan leeyahay group deero ninkaasi waxa uu sheegaya hadday run yihiinna waa haddaa ka aamustaan. Hadday ninkaasi waxa uu sheeganayaa ay run yihiin waa haddii aa ka aamustaana jawaabi weydaan. Haddii kalena jawaaba oo ninkaasi inaanu waxba idinku lahayn, annaga idiin garnaqayna guddida badbaadada Habar Jecle, waa inaa media soo gashaan. Haddii jawaab laydinka waayo, waa laydinku leeyahay ilma indha deero waada. Mustafaan halkan kala hadlaya anigu, Mustafa Indha Deero, ninka ugu weyn, adaa ugu weyn reerka. Aabbahaayoo dhintay baa xabaashiisii la fadhanaya. Haddii reerka nimankaasi ninkaasi idinku leeyahay lacagta na waa haddii aad lacagtii ka aamustaan, haddii kalena waa haddii dee aad jawaabtaan sidii aan laydinku leeyahay, sida aan laydinku lahayn. Laakiin se ciidanka kala saaraysaa ma jirto, waa mashruuc weeye. Nimankaasi no niman maaha Habar Jeclaa. Hadduu Habar Jecle yahay wuxuu odhan lahaa: "War Habar Jeclaanu nahay, reer hebel baanu nahay, ilma indha deeraanu erge kana." Waa simple. Laakiinse midiyahan waxaan la soo marinayo annagu maanaan garan, idinkaasa soo sheegi. Taasi waa taa. Midda kale, kii yaraa BBC daa wareystay guddoomiyaha commissionka. Meeshan waxaa loo socdaan idiin sheegayaa, inan kii yaraa waxaa waraystay BBC da. Waxaa la yidhi Maxaad samaynaysaa doorashada? Wuxuu yidhi madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaanu la tashanayna. Bal waxaana haysta eega, bal waxaanina haystaa iyo doorashadaa sugaysaan gacantay ku haystaan. Inankii yaraa Aadan Madoobe ee Silaanya soddonka u ahaa gacantay ku haystaan. Korankiiyo mujir kaadharkii soolla gacantay ku haystaan oo iyaga ku shubanaya meel wasaaradda arrimaha gudaha ay taalla. Dhibaatada haysta ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay waxba meeshan ma jiraane. Reer walowba bal adeega, reer walowba maamulka samayso. Meeshani meel islaamaysa maaha, dowlad noqonaysa oo wallaahi baan idin. Habar Awal iyo Habar Jeclo xumaan bay isku raaceen. Anay runta idiin sheegaya saaka, xumaan bay isku raaceen nimankoodaa siyaasiyiinta iyo cumaamadahoodu xumaan bay isku raaceen. Reer walowba maamul meesha ka samayso, maamul meesha ka samaysta. Waan idiin sheegaya anigu. Waad aragtaan meel afarta kooneba dab baa ka socda. Maamul ka samaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan maanta anigu idiin sheegaya. Waayahay, waxaa kaloo idiin sheegaya dirkii la tahriibinayey Burco. Haddii aad aqbashaan imikaba meeshaa wixii ka dhaca aniga shaqadayda maaha, ogaada. Nimankaas iyaguna waa fidmo, mashruucyaa la wadaa, bilaayayna soo gashay iyo baas. Waa in laga digtoonaadaa, laga digtoonaadaa, laga digtoonaadaa. Ya ma garanaysaa? Waa in laga digtoonaadaa suntaa lasoo qaybinayo ee laynagu kala furfurayo ee laynagu kala baabiinayo, lasku inagoo baaba ah laysku keendirayo, laysku keendirayo. Dir aanu nahay ma jirto. Isaaq baa kala dhaqaaqay, Habar Jeclaa kala dhaqaaqday oo wanagaa ishayna oo ay xaaraanta yihiin ee Guuleed iyo looga taliya iyo Mansoor iyo Casood ya looga taliya. Ma aha annaga naloogama taliya, degaan baanu leenahay. Waa nimankaa dayoobay ee meel allaale meel ay ka yimaadeen aanan garanayn ee xaafadda Octoobar uu sheeganaya bariga Burco. Waa simba isku dad ma nihin, isku degaanan ma nihin, isku nafna ma nihin. Waa nimankaa Jigjiga Yar looga taliyo ee Suudaaniga miidhan la daba taagay iyo South Africaanka. Waayahay, dirkaa la wado ee loo soo dhiibay ninkan Samaroon ee la yidhahdo Suldaan Dawalow, been kuu sheegi maayo adiga iyo waxaad iyo mashruucaad wadataba waa lagu baabiinayaa Burcoogu. Anigu run baan kuu sheegaya. Iyadii awowgiinba iyo waxaa wadaan iyo qurunkaa wadaan iyo qashaabiirkiin wallahi waa la ololinayaa, ogaada. Meel kastoo aastaa ku shira waanu gubaynaa, ogaada. Ku socdo, kusoo toos. Markaa filimo laga soo metelo Mansoor iyo Guuleed iyo Jigjiga Yar guriga Habar Awal laga soo metelo, wallahi baana lagu metelay, annagaa idinku metelayna tii bari laga soo metelay. Annagaa runta idiin sheegayna. Waxaanan idiin sheegayaa inankaa yaree Aadan Madoobe ee guddoomiyaha doorashada ahi waa nin ina Biixiya, ogaada. Waa ina Biixi. Waa ninka yidhi BBC dii maya waxaanu dee la tashanaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha yaa oo meedan ka banax bannaanayn. Halkaas intaas idinku cadda. Kaadharkana wasaaradda arrimaha gudahaanu dhigayna oo maraggaanu saynay baad u dhiibaysa. Dhibaatadaasaan haysta. Waayo ninkii berigii ugu horreeyey ee sida kale la moodayee la yidhahda ina Riya Raac ee aad garanaysaan waa lays eeday. Wuxuu uhi war kitaab baan ku dhaartay, nin weynna waana ilmaada reyaal, kitaabka aan ku dhaartay been ka sheegi maayo. Dee waa tii la inqilaabay, kaa yar baa la samaystay. Haye, sodogiina waad ogey Siilaanyo waxaan isagaa meesha keenay. Markaa Siilaanyo iyo dirkiisa iyo waxaaniba waa isku wada dhiiri wey, waa isku same wey, waxbaa kala saarina. Salebaan Yuhuud, Siilaanyo, Habar Jecliya Habar Awal meeshan way qurmiyeen. Anaa run idiin sheegaya, ha kala saarina, ha kala saarina, ha kala saarina ilmaad reer. Waayo waxbaan idiin sheegaya, nin Habar Awali kama soo horjeesan. Inankii Samaroon markuu yidhi guddoomiyaha baarlamaankan iska soo sharaxaya, Salebaan Gaal muxuu yidhi? Isma soo sharaxi kartid. Ina Xinif muxuu yidhi? Ninka farshada cabaa isku dir baynuna. Wax Habar Awaloo hadlay miyaad aragtay aan Habar Jeclahayn? Haddaba kaas ku taamela qaata, waxba ha kala saarin Habar Jecliya Habar Awal. Xumahan way ku tashadeen, waanay ku wada socdaan iyagii aabahoodba.
Marka ummadda kale ee reer waqooyiga waxaan leeyahay, labadaa reer waa inaad u soo jeesataan. Habar Jeclo ha been yaanay idiin sheegin. Waa inta yare xalaasha annaga nala joogta unba Habar Jeclaa. Inta aanu hayno iyo midaanu sayngarayna un yaa Habar Jeclaa. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, inantii la haystay ee la xidhay ee Bushaare Cali Baando, warqad baanu inagu ka gudbinay oo xoghayaha badbaadada Habar Jeclo warqad dheer ayuu qoray in inantaa la reebgareeyey, la kufsaday oo inantaasi jeel lagu hayo. Waanu qoray, waana soo geli doontaan iminka dee Amnesty International iyo waa arki doontaan warqadaha ay soo qoraan. Dabadeeto taasi Kenya yaa naloo dira, Kenya emailkii u dira, way socotaa eshkatadeedii. Inantaa waa la kufsaday, waa la garaacay, waanu ognahay waxaasoo dhan. Ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Taana wallahi baanaan ka hadhay iyagiyo aabahoodba. Ina Kaahin baa kufsaday isagiiyo hooyadiiba. Run baan anigu idiin sheegaya. Iyo kii yarayna bixiye ciidamadiisii uu ku diray. Annagu waanu ognahay, waxaa ma qarinayno, waana lays eedaya, waana laysbaranaya. Habar Jeclan oo kala baxaysa. Run baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay, saaka waynu aragnaa, waynu aragnaa. Dhulbahanto Gooja Cadde waxaanaa sugaysaan garan maayo. Intii yaraydna shide, inta dambena shida, gudaha ugu gala. Iyagii aabahoodba waa afartaa qori bay haystaan gebigooduba, rag ma hayaan, waa wadaxaaba waxa meesha tuban. Ma garanaysaa? Been idiin sheegi maayo. Waanu qorray annagu, waanu qorray warqadda, waa arki doontaa. Annagu been iyo munaafaqadda ma masaarifsanno. Korandhaqlo, inankaaga yar iyo ciidamadiisa iyo adiga iyo ina Kaahin, inantaas sidaa u gasheen unbaa laydin gelayaa, ogaada, waana arki doontaa. Ya Interpol haddaanay soo gelin anigay qabsada kuwii kala bixi jiray. Ya marka waa kaa. Marka waxaan leeyahay, fidmadaa dirka ee beenta shalayna irir bay ahayd, irir. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, carruurtii yaryarayd ee shalay foosto gobollada la gooyey bariiska ku cunaysay waa la shida, wuu shida, waa 12 jir. Qorigaba ma qaadi karo, qoriga ma qaadi karo. Ya hadda waa qoriga carruur yaraan qaadi karin baa loo soo dhiibay. Ya markaa saaka soo qabsada. Waxaan leeyahay horta sug, waxaan inoo gelinayaa jabaahiirta, inoo soo qabanaya. Ila dhegaysta jabaahiirta, insha Allah bismillaahi kariim. Waa soo qabanaya, waan soo qabanaya. Sug, sug, horta aan geliyo, aan samacadda furayso, suga. Saaka waxaan sheegaynaa wixii dhacay baynu halkaa ka ogaanaynaa iyo bal waxaa jira fronta lineka aynu la hadlaynaa. Koranow, isdhegayso, waar idintaa was annagaad gurigayga dab la soo doonatay. Wallahi kaagaa gubanaya iyo bilaahi tallah inaan kaaga yara dami furmin halku galaynu eegayna.
Suldaan Gubab iyo aaladda inta dhex fadhidaba waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baan horta kuu salaamaynaa. Bal waxaad ka warantaa xaaladda, siday wax u dhaceen, madaafiicda Cali Hartiyeed degaankiinii.
Subaxii saaka ahaa horta ninkii koronka ahaa saddex juhur magaalada ka soo weeraray.
Waayahay.
Himsihii saddexdii jihana jamaahiirtii oo u micillisanaysa in dhoweydba dhayladaa loo soo wado. Irbaaxo kulul bay kala hortageen. Baaqigoodiina godoofaarkii yaraa ay ku jireen gooja caddaan lagu shubay.
Waaye.
Kabacdina kiisa leeliga ahaa ee farshada cad jira ee Nuux Baasta Macaano laygu yidhi oog buu fadhiyaabaa fooneyo ka soo hadlay oo yidhi mar haddii raggii lagu cibaadaystay magaalada iga dumiya, Laascaano dumiya.
Waaye.
Maxaabiis badanna waa ka haynaa oo ilaa 18 ilaa 19 ah.
Waay, oo ku yararaaya.
Oo kuwa yaryaraa iyo kuwa waaweyn oo hadhaadigii hore ee tiriibkii hore lagu cibaadaystay ka soo hadhay.
Waaye.
Waan dhaqaalaynaynaa, waana haynaynaa, waana xanaanaynaynaa.
Waa garta.
Wixii Cali Harti Ilaahay u xalfayna dee ninku dhulwaag ahaa aad buu aad iyo aad iyo aad Jirjircadku qosol goosta.
Waaye.
Sidoodii bay goobaha adeega iyo masaajidada iyo malcaamadaha iyo adeegyada guud ay madaafiicdii ula dhaceen, ma garan?
Waa garta.
Hubkuna wuxuu ka yimaadaa xagga iyo Xasan Dhiiqana waa ka yimaadaa oo xagga iyo baddu soo maraa oo hub aan kala go' lahayn, calafna ayan ku lahayn, oo jamaahiirtu waxna gubto waxna qabsato dhayli.
Waaye.
Waxna Jabuuti iyo Ismaaciil Geella Doofaar baa soo hubeeya, ma garan?
Waa garta.
Koranka iyo Ismaaciil Geella Doofaar iyo Xasan Dhiiqana Soomaali oo dhan iyo biniaadanka oo dhani waa ka dhareegsan yahay dulmiga ay dalkan Soomaaliya ka dhex wadaan.
Waa gartay.
Iyagana insha Allahu nolosha lagu soo qaban doonaa, heegna waa ka soo muuqan doonaan. Dhul ninkiisibaa iska leh. Sidaa aanu inta badan u aafinaynin baradda ku joogsan waayeen, waataanu u bilownay. Joogsanna mayna ilaa iyo gebinayo walla ah.
Wakaa.
Ma joogsanayno.
Sax.
Wixii maxaabiista ciyaalkaa lasoo khalday ee dhaylada ahna, wixii Cali Abdi cunay mooye, maxaabiista aanu hayniyo kuwaanu qaban doonana waa dhaqaalaynaynaa. Waa dad Soomaaliyeedoo doorashada iyo kaadhkaa la qiibiyey unbuu kala meeraysanaya. Mashruuc kale oo uu ku hadla markuu garan waayo, sanduuqa dhig ay leeyihiin ayuu rabaa inuu ku mashquuliyo.
Waa gartay.
Dagaalka Laascaanood.
Waa gartay.
Laascaanood rag baa leh ma hooyadii siilkeedii baa leh?
May.
Garxajisna waa u miciliisanayaano, hadduu beri ama saa dambe dhigi waayo, guriga Morgan bay ugu gelayaa.
Sax.
Waxaan kugu bogaadinayaa adiga iyo guddigaagaba sida aad Bashaare Cali Baanday uga hawl gasheen.
Waanu ka hawlgallay, waanu ka hawlgallay. Warqad baanu qoray dheer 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 in la kufsaday, in habeen walba lala baxo.
Caan caan wey.
Haa, waanu qoray wallah, waanaad arki doontaa.
Maya, si wacan weeye, si wacan weeye. Wixii goyn lahaa iyo wixii lagaga garbixi lahaa ummadda gabadhoodiisaa loo galay garan mayno. Waa xaaje uguba, maaha xaaje curada. Rag waa la xili jiray, laakiin gabadh muwaadinada oo Muuse Juudaan iyo hooyadiiba ka laandheeraysanoo saxafiyada oo British passport sidata, in habeen walba uu Muuse Juudaan iyo kooxdiisu ay faraxumeeyaan oo si alla say doonaan ka yeelaan, waxa weeye waa haddaan dee dunidaba Faarax Cabdille kale ku noolayn weeye. Haddii gudahana laga howlgeli waayo, qoladiina banaanku si wacan baa hawsha u wadaane.
Waa gartay.
Hala soo qabto Bishaare, waxa loo ha loo maxkamadeeyo ninka korankaa.
Sax.
Muuse Juudaan ha loo maxkamadeeyo, inankaahina loo maxkamadeeyo. Waa caar, ragga la xeer maaha, waa ka qaalisan yihiin ragga hablahu, ma garan?
Waa gartay.
Wixii ku gafaana kun weeye, nasabadda cad kuma leh wixii habla xumeeya. Suudaankaana xidhan oo Maxamed Cunaana waa khasaba birtaa la isula tegayaaye, yaan jeelka lagu dhex gabawarine, loogu galo jeelka. Haddaa Cabdillaahi Askar haystada ka badbaadin jirteen Garxajisow jaraa'idtaasaan lee.
Sax, maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Hawsha waa socotaa. Wixii warbixina ee wararka maamulka saliidda qaniga ku ahay Khaatumo State ee 6da bilood gardarrada lagu hayo, wixii ka soo kordha maamulka barakaysanna aaladan unbaad warkeeda ka heli doontaan insha Allahu. Namiyo hablaba weydi salaamaya.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay abti, aad.
Aad.
Waa kaa dee, waa jiiddii hore wataa soo hadashay, waad aragtaan. Wuxuu yidhi oo inoo sheegay in hiimse hiimsihii waa saddexdiya, waa afarta, saddexdiya barhka afarta. Marka kala garato nin iyo geed adduunyada Ilaahayna maba yaqaanin Dhulbaante oo lama gaadi karaba. Been idiin sheegi maayo. Nin yidhi Dhulbaantan gaadaya waa nin waalan, maba seexdaan. Markii la waka markii saddexdii kooneba la eryaday ayaa og buu fadhiyaa doofaarkii farshada cabay eena gumeedkaa fulayga ah. Waayo goobaha nafuwaaga ma imanaya raggu iska carruurtii yaryaray waa 12 jir, waa 13 jir, waa 11 iyo badh ayay soo maqiiqeen. Iyaguna waa shideen dee, waa shideen, been kuu sheegi maayo. Oo kuwa 18 bay hayaan durba, waa wixii yararaa ee foosto gobolada shalay beriiska ku cunayey. Aan idiin saaro Markii shalay bariiska la siinaya kay eedeen, kii ay eedeen.